Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bisha lixaad 2026-ka, waxaa halkan oo ah xarunta safaaradda Somaliland ee Kenya ka qabsoontay xafladdii dabaaldega 18-ka May. Waxay u dhacday si qurux badan. Guud ahaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Qarankan muddo 35 sannadooda ayuu cagihiisa ku taagnaa, waxa weeyaan howlihiisa qabsanayey. Iminkana ictiraaf horle buu helay, ictiraafyada kalena way soo daba socdaan. Qaranku insha Allahu waa isagoo dhammaystiran baynu sanadka sanadkiisa ku xiga isagoo ictiraafyo intan ka badan haysta ayaynu halkan ku wada dabaaldegi doonaa. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaan leenahay dabaaldeg wanaagsan. 18-ka May wadamada ka baxsan gudaha Somaliland dadka jooga, muwaadiniinta Somaliland ka baxsan, hadba waxay xusaan xilliga ay is arrange gareeyaan ama ay isdiyaariyaan. Marka xilligan waa xilligii ay Kenya ama East Africa ama Somaliland xafiiskeeda iyo tiimkii halkan joogay ee reer Somaliland ay isdiyaariyeen, ay xusayaan maalintooda qarnimada Somaliland. Qaranku ha jiro, ha joogo. Guud ahaan shacabka reer Somaliland ee jooga Kenya waxaan leeyahay hambalyo, kuwa East Africa jooga waxaan leeyahay hambalyo, kuwa Somaliland gudahooda jooga waxaan leeyahay hambalyo, guud ahaan kuwa daafaca caalamka joogana hambalyaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.